Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan caawa qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo soo gaaray magaalada Malaba ee caasimadda waddanka Equatorial Guinea ayaa ka shanqariyey arrimo gilgilay caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa iyo siyaasiyiinta Itoobiyaanka. Waxaa warbaahinta gudaha waddankaasi Equatorial Guinea ay ka hadlayaan in madaxweynaha dalka Masar uu ka shanqariyey afar arrimood oo waaweyn. Waxaa afartaasi arrimood ka mid ah inuu sheegay inuu go'doomin doono Etoobiya, weerari doono dalkii Afrikaanka ah ee soo gala dagaalkaasina uu ku dari doono. Macluumaad warbaahinta gudaha dalkaasi ay ka hadlayaan iyo ujeedka safarka madaxweyne Al Sisi ee dalkaasi Equatorial Guinea ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kaga hadli doonaa madaxweynaha dalka Masar Al Sisi oo sheegay in dhammaan ciidamada ajaanibta ah ee ku sugan wadanka Libiya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan Libiya. Dalal dhowr ah ayaa ku jira oo Imaaraadka iyo Turkiga iyo dowlado kale ay ka mid yihiin. Wuxuu ka sheegay kulan isagoo ay garab fadhiyaan taliyihiisa xagga sirdoonka Xasan Rashiid iyo sidoo kale la taliyihiisa xagga siyaasadda Xamid Alzavi. Waxaanu eegi doonaa kulankan weyn ee uu Al-Sisi arrintaas uu kaga hadlay, waxaana la leeyahay xiisadan Etoobiya kala dhexaysa ayay salka ku haysaa. Barnaamijka sidoo kale waxa aynu caawa ku dul istaagi doonaa arrin yaab badan oo kasoo kordhay dalka Jarmalka iyo guud ahaan Yurub, taasoo sheegaysa in Jarmalka uu hadda la daaladhacayo sidii uu u qoran lahaa askar fara badan oo uu kusoo daro ciidankiisa. Ciidanka Jarmalku hadda waxay gaarayaan oo keliya 180,000. Waxaa la doonayaa in la gaarsiiyo 260,000 oo askari. Dagaalka Raashiya ayay saameyn ku leedahay oo Raashiya ayaa kusoo socda dalkan Jarmalka iyo dalal kale oo Yurub ka tirsan. Falanqeyn gaar ah ayaanu qodobkaasina ku sameyn doonaa. Daawadayaal, marka hore waxa aynu barnaamijkeena ku bilaabaynaa arrintan weyn ee ku saabsan safarka madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi uu ku yimid magaalada Malaba ee caasimada wadanka Equatorial Guinea. Waxa uu ka qaybgalayaa kulanka toddobaad ee sanadka dhexe ay isugu imaanayaan wadamada ku bahoobay MYCM la yidhaahdo oo Midowda Africa ka tirsan. Waa wadamo dabcan isdhexgalka ka shaqeeya oo qaaradan Africa xagga istaraatiijiga wadaaga, islamarkaana Masar ay xubin weyn ay ka tahay. Afhayeenka madaxtooyada wadankaasi Masar Maxamed El Shinaway ayaa waxa uu sheegay in Al-Sisi uu ka qaybgalayo shirkaasi oo dabcan ku saabsan shirkaasi oo dabcan ay shirgudoominayaan wadamada Northka ama waqooyiga Africa, islamarkaana looga dabcan hadlayo guud ahaan arrimaha horumarka gudiyada Midowda Africa iyo howlo kale oo la xiriira. Al-Sisi marka waxaa la filayaa inuu kulankaasi uu kaga hadlo arrimaha ku saabsan dalkiisa, dhibaatooyinka iyo weliba hanjabaadaha xagga amniga ee kaga imaanayo webigan Naylka ee Etoobiya ay doonayso in ay hadda biyo xireenka ay ka dhisto. Haddaba shirkan toddobaad ee Mid Year Coordination Meeting la yidhaahdo MYCM oo Midowda Africa ah, waxaa shirkan la aasaasay ama guddigan la aasaasay 2017-kii. Waxa uu bedelay guddigii Midowda Africa ee xagga dhaqanka ee shirarkooda dabcan ee looga hadlayay arrimaha dhaqanka ee qaaradda Africa. Marka laga soo tago marka safarkan Al-Sisi uu ku yimid magaaladan Malabo ee caasimadda waddanka Equatoria, waxaa jira marka saxaafadda gudaha waddankaasi iyo baraha bulshada dabcan macluumaad laga qorayo oo laga soo xiganayo madax Afrikaan ah oo la kulmay Al-Sisi iyo wafdigiisii ka qaybgalaya shirkaasi. Waxaa ka mid ah in Al-Sisi dabcan shirarka sidan oo kale ah Equatorial Guinea ama dalalka yaryar ee Afrika inta badan ma tago Al-Sisi, oo waxa uu u diraa wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo xubnaha kale ee dowladdiisa. Marka kulankan inuu yimaado waxay ka dhigan tahay in Masar ay dhab ahaantii ay qorsheynayso inay ka dhabayso in daamkan ama biyo-xireenkan Etoobiya ay dhisayso inay qarxiso oo ay furto. Waxa ay saxaafadda gudaha waddankaasi ay tabinayaan in saddex arrimood oo waaweyn uu dabcan kulamada uu galayo Al-Sisi lagu soo qaadanayo. Waxaa ka mid ah in dalalkan ku bahoobay ururkan uu u sheegayo in.
Masar ay ka go'an tahay inay dabcan furto biyo xireenkaasi, waxayna ku furaysaa, buu yidhi, saddex arrimood oo waaweyn. Midda koowaad, wuxuu yidhi, go'doomin ayaanu marka hore gelinaynaa Etoobiya. Godoomintaasina waa tii galabta aan kasoo hadlaynay, oo waxa uu dabcan Masar uu gelinayaa go'doomin. Waxa uu la hadlay Soomaaliya madaxweynahooda oo uu ku casumay Masar. Waxaa laga hadlay in hawada iyo badda iyo ciidda Soomaaliya Etoobiya aysan soo isticmaalin haddii dagaalkan uu qarxo. Waxa uu sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar uu la kulmay dhigiisa wadanka Eritrea. Libiya waa uu la kulmay, sidoo kalena Suudaanna gacanta ayaa ay ugu jirtaa, inkastoo Suudaan khilaafo xagga dagaalada ay ka jiraan. Marka arrimahaasi waxay la xiriiraan go'doominta bay la xiriiraan. Marka go'doomintan uu sheegay Al-Sisi ay dhammaystiranto, weerar baa ku xiga oo ciidamada cirka ee dalka Masar ay isku diyaarinayaan in ay ku qaadaan meeshan biyo xireenka ay ka dhisayso Etoobiya. Arrinta kale ee weyn ee saxaafadda Equatorial Guinea ay ka hadlaysana waxaa weeye in madaxweyne Al-Sisi uu si cad ugu sheegay qaar ka mid ah hogaamiyaashii kulamada goonigooniga ah uu la qaatay in dalkii saddexaad ee Afrikaan ah ee dagaalkan soo gala ee soo difaaca ama la soo jira Etoobiya in Masar ay ku dari doonto oo ay weerari doonto. Marka kulamo waaweyn buu Al-Sisi uu ka wadaa wadankaasi Equatorial Guinea. Waanu eegi doonaa, il gaar ahna waxaynu ku haynaa saxaafadda Masaarida iyo tan Equatorial Guinea ee kulanka madaxweyne Al-Sisi ee dabcan ka hadlaya. Daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu fiirino, Trump waa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi waxa uu ugu baaqay dhammaan ciidamada ajaanibta ee dalka Libiya jooga in sida ugu dhaqsiyaha badan ee wadankaas uga baxaan, islamarkaana Liibiyaanku ay dib ay ugu laabtaan dhismaha dowladooda. Al Sisi ayaa waxa uu dib u xaqiijiyey xukuumaddiisa Qaahira inay ka go'an tahay in la taageero midnimada dalkaasi Libiya, madax bannaanida. Intii uu socday kulan uu maanta oo Axada dabcan uu la qaatay ninka la yidhaahdo Aguila Saalix oo afhayeenka baarlamanka wadankaasi Libiya isaga ah. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada wadankaasi Masar ayaa lagu sheegay in kulankaasi ay ka qayb galeen taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Masar, ninka la yidhaahdo Xasan Rashiid iyo Saalax, oo ah la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Sisi. Afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Masar Maxamed El Shanwai ayaa waxa uu sheegay in Al-Sisi uu carabka ku adkeeyey in dhammaan ciidamada ajaanibta ah ee dalkaasi ku sugan ee hadba dhinac la jiraya ay ka baxaan, haddii kale ay dhammaan isugu yimaadaan inay taageeraan dowladda sharciga ah ee caalamka iyo Qaramada Midoobay ay taageersan yihiin. Waxaa wadankaasi Libiya ku sugan garabyo kala duwan oo ciidamo ah, haba u badnaatee garabyo ay Imaaraadku taageerayaan oo kasoo horjeeda dowladda sharciga ah ee dalkaasi Libiya ka jirta. Kulankan ayaa dabcan waxa uu qayb ka yahay, baa layidhi, dadaalada iyo go'doominta Al-Sisi iyo dowladdiisu ay wadaan istaraatiijiyad ahaan oo ka dhan ah wadanka Etoobiya. Libiya markaad fiiriso, Masaaridu aad bay ugu xoogan yihiin, iyaga iyo Turkiga iyo Qatar way ka wada shaqaynayaan sidii loo taageeri lahaa dowladda sharciga ah ee dalkaasi ee Qaramada Midoobay ay taageersan yihiin, walow ay jiraan dowlado kale oo Imaaraadku ay horboodayso oo iyagana taageersan garabyada kale ee kasoo horjeeda dowladda wadankaasi Libiya lana dagaalamaya ciidamada wadankaasi. Dabcan ragga wadankaasi ku dagaalamaya ee Al-Sisi uu la hadlay waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Elmaina iyo sidoo kale Field Marshal Khalifa Xaftar, taliyaha ciidamada Libyan National Army la yidhaahdo LNA. Dhammaan kulamadaasi waxay la xiriireen in siyaasiyiintan ay u midoobaan doorasho loo dhan yahay oo laisugu yimaado iyo in ciidamada ajaanibta ah wadankaasi laga saaro. Ugu dambeyntii, arrinta yaabka badan ee Yurub ka taagan ayaa waxay tahay in Jarmalka uu la daaladhacayo lana hardamayo sidii uu u qoran lahaa askar ku filan oo dabcan ku biirta ciidamada militariga iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada wadanka Jarmalka, xilli ay kusoo wajahan tahay dalkaasi Jarmalka khatar sii kordhaysa oo Ruushka ugu imaanaysa. Caqabadahan ayaa dabcan waxay la xiriiraan, baa layidhi, shaqo la'aanta wadankaasi ka jirta iyo sidoo kale ciriiriga dadku ay la kulmayaan muhaajiriinta dalkaasi imanaya iyo dadka da'da ah oo dabcan Jarmalku oo dadkiisu ay sii waayeeloobayaan.
Berlin waxay haysataa dhaqaalo badan oo ku filan oo ay ku kordhin karto ciidankeeda, dibna ay dabcan ugu hagaajin karto ciidamadeedii la dayacay tobanaankii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin keligeeda ma ahan, dalal kale oo Yurub ayaa laftirkooda waxaa soo food saartay shaqaale la'aan oo dadkii ma rabaan inay ciidamadu ay ku biiraan. Sidoo kale dadka Jarmalka iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa sii da'doodu weynaanaysaa. Arrimahaas oo dhan waxaa la leeyahay waa caqabado waaweyn oo jira. Marka Jarmalka, inkastoo dowlado cunsuriyeyn ah ay isaga kala dambeeyeen xukunka, kuwaasoo caqabad ku ahaa dabcan muhaajiriinta wadankaasi imaanaysa oo Soomaalidu ay u badan tahay iyo dadka da'da oo sii weynaanaya, ayaa la leeyahay waa dhibaato weyn. Marka dowladdu hadda waxay diyaarinaysaa in ay dabcan ay soo saarto siyaasad kale oo lagu soo dhaweynayo muhaajiriinta, loona fududaynayo inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee dowladda wadanka Jarmalka. Laakiin marka hore ay suuragal ay tahay ama shardi ay tahay inay luuqadda wadankaasi bartaan. Bal aynu fiirino waa imisa tirada guud ee ciidamada dalka Jarmalka. Jarmalku hadda waxa uu haystaa 180,000 oo askari oo keliya, waxayna doonayaan in askartaasi ay kordhiyaan oo ay gaarsiiyaan 260,000 oo askari. Dowladda cusub ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Merz ayaa sidoo kale waxay hadda ka shaqaynaysaa sidii ay dib u habeen ugu samayn lahayd kaabayaasha Jarmalka, taas oo lagu dari doono cadaadis dheeraad ah oo xagga shaqada ah oo dadka lagu cadaadin doono muwaadiniinta wadanka u dhashay inay ku biiraan ciidamada qalabka sida ee wadankaasi. Ogow, 2028-ka marka la gaaro, Jarmalka iyo NATO, waa Jarmalka iyo NATO ayaa dagaal la geli doona dalka Jarmalka. Jarmalkuna aad buu isu soo diyaarinayaa. Bishiiba hadda Jarmalka wuxuu soo saaraa 5000 oo diyaaradaha qumaat, waa diyaaradaha daroonka loo yaqaano. Keliya tan iyo January ilaa July waxa uu soo saaray 24,000 oo diyaaradaha qaraxyada wada ee daroonka loo yaqaano. Marka Jarmalka iyo dalalkan Baltic laisku yidhaahda iyo NATO iyo Maraykanka wadnahay farta ku hayaan oo waxay leeyihiin idinkoo aan diyaar ahayn buu Jarmalka iman doonaa, wadamadiinana uu la wareegi doonaa. Fadlan ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Qodobadan ayaana u dooranay barnaamijka maanta inaan kusoo gudbino. Saacad kasta waxaa soo kordhaya macluumaad waaweyn oo ku saabsan xaaladda adduunka, gaar ahaan dagaalkan Etoobiya iyo Masar, awoodan Iiraan ay la soo baxday, dagaalkan NATO iyo sidoo kale Jarmalka iyo sidoo kale Russia. Dhammaan macluumaadkaasi kuwa lamid a haddii aad doonayso inaad hesho, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.